Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan kasoo qeybgalayaasha munaasabadan oo igu horeeyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, odayaasha ganacsatada ah iyo dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabadan kasoo qeyb galo, waana mid kamid ah howlaha waaweyn ee hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, ee aan ka fulihayno magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Halkaan maanta waxaan ku dhagax dhignay waddo laami ah oo runtii ugu yaraan 1 kilomitr ah. Waxaan rabaa inaan maaragtay dowladda hoose Xamar mar walba waxay u taagan tahay in ay maaragtay xil gaara iska saarto dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso, ay ugu horeeyaan wadooyinka magaalada, si uu u fududaado isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Mar.